Waa hooyadii dhashay, sida ay sheegtay, Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gubay xaaskiisii. Maamadu waxay sheegtay, warar kalena macnihii waan ku dari doonaa caawa, in yacni shareecada Islaamka ay doonayso in la waafajiyo, laakiin haddii shareecada Islaamka aan la haynin, dee xaqdarro in wiilkeeda lagu xukumaayo. Shareecada Islaamka haddaan u noqonno, hooyo, hooyo wax dhalay baa tahay, hooyona ammaan bay leedahay mar walba. Shareecada Islaamka haddaad doonaysid, wiilkaagu isaga ayaa yidhi: "Waan baxay, shidaalaan doontay, gurigaygii anaa gubay." Gubitaankaasi uu gubay ayayna ku dhimatay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis. Shareecada ka badan aad raadinaysid maxay tahay? Xukunka dilkaana maxkamaddu way ku xukuntay. Sharciga kaasi ka baxsan aad raadinaysid waa midkee? Cabashadaada waan qaadaynaa, beer wax dhalay baa tahay, anigu waalid baan ahay, hooyaduna mar walba ay naga jilcisan tahay, laakiin rasuulka wuxuu yidhi: "Naftaada waxaad u qaaday, nafta walaalkaagana u qaad." Wiilkaaga haddaad la gubanaysid, Luulna hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Adinka wiilkiin haddaad la gubanaysaan yaa oo wax gubay oo caddaystay, shanta qaaradood laga fiirsaday, yacni Luulna 30 maalmood bay farinjeer ku jirtay. Iska soo qaad marka wiilka hadda aad la gubanaysid haddii nolosha lagu gubo, qofkii gubayna wuu baxsaday lagu dhaho, haddana lagugu wiirsadoo lagu dhaho, ma arkayse, macnihii reer hebel looma dili karo wiilkeenna ama gabadheena lagu dhaho, maxaad dareemi lahayd? Adinkaa sameeyey sidaas. Hadda macnihi waa cabanaysaa, laakiin adinkaa meel inta soo istaaga waxaad dhahdeen shiiqaal xun looma dili karo wiilkeenna, adinkaa yidhi. Taasi waa qodob. Idaacadaha la timaadeen, wax la qarinaayo maaha, maba la dili karaa dhahdeen. That's one point. Midda labaad, waxaad tilmaantay in ehel aad tihiin, aad dhalateen Luul iyo adinka reerahooda. Dadkoo dhan baa ehel ah, dhammaanteena ilmo Aadan iyo Xaawo aan nahay. Africa iyo Aasiya kulli way dhasheen, macaljuuj wa Maajuuj. Haddana Soomaaliya oo dhanaa dhalatay. Haddana dadka isguursaday way dhasheen. Guurka waxbuu walaaleeyaa, lama diidana, laakiin waan dhalanay miyaad ku qarinaysaa wiilkaagii oo gubay qof oo farinjeer loo geliyey? Ma waxaa ku qarine yacni waan dhalanay daraaddeed? Okay, haddii xigta aad tihiin, dadka isqaba iyagaa xigta isu ah, waana sababta loo yidhaahdo nin iyo naag dhexdooda lama galo. Sida caadada ah waa ku dhex dhumaysaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Sayid Cali markuu falkan geystay telefoonuu diray, wuxuu yidhi: "Ha layga ergeeyo." Maxkamadda caddaynaysa, "Ha layga ergeeyo, shaydaanaa iqaaday, macnihii xaaskayga anaa gubay, falkaas anuu iga dhacay," intuusan ka bixin magaalada Muqdisho. Okay, markaasi maxaad ula xaaltami weydeen reerkan oo aad u inkirteen reerka gabadha aad ka guursateen oo ma arkayse macnihii ilmaha caloosha idinku siday oo aad gubteen, wiilkiini uu gubay? Maxaad markaasi ileen gabadhaada ninka qaba iyo wiilkaaga, ma arkayse, gabadhuu qabo, labadaba waalidaad u tahay. Aniga Aadan ah waxaan aaminsanahay, mise Soomaalida, xaaska aniga aan qabo hooyaday iyo hooyadeed waa isku kaymid, wallaahi aabbahay iyo aabbeed waa isku kaymid, because dhib la'aan bay i dhashay, wayse igama jebiso. Qofka nolosha aan ku lamaanownay oo ma arkayse macnihii Ilaahay wax isku keen daray, isku keen xalaaleeyey bay dhashay. Xifaaltan iyo marka laga yimaado realitygan kuu sheegaya, maxaad ula fariisan weydeen? Waay, wiilkiin hadduu dhib geystay, sababta ilaa iyo Mudug salkeeda uu tagay maxay tahay? Wiilkan ma isagaa iswaday Mise waad caawiseen? Marka gardarro garle soo ma ahan. Ninkan helicopter inaad ku qaadaan eeraboorka Aadan Cadde oo askar fadhido, balays uu joogo, sirdoon uu joogo, sidee buu diyaarad kaga dhoofay? Helicopter see loogu qaaday? Yaa u kireeyey haddaydan idinku garab siinin? Haye, Macallin Mahdi iyo Saabir Shuuriye oo u dhashay beesha Saleebaan oo macnihii taliyaha balays gobolka Banaadir iyo xildhibaan ka tirsan Damuljadiid ah, ma fududaynin miya hawshaan? Okay, marka aad leedihiin Sayid Cali annagaa soo qabannay, cadaaladda hor ima u dhahnay, been baa ku sheegteen. Saanaan u sheegay, Sayid Cali idinkoo raba inaad ka dhoofisaan oo macnihii Kenya iyo Etoobiya xadka meesha iska galaan aad rabtaan inaad ka gelisaan, arrinta Al-Shabaabaa soo dhex galay. Shabaab oo iyaguna siyaasad doonayay in ay u adeegsadaan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud bay waxyar isku haayeen, iyagoo raba inay ka faa'iidaystaan ayay rabeen inay gacanta ku dhigaan idaacaddan, ay soo joojiyaan, ay dilaan, qisaastii waan ka jarna inay dhahaan. Si taasi aanay u dhicin, nin Muqdisho ka baxay dowladdii oo dhisan yaa baa xagga Shabaab ku qabsaday. Shabaab si aysan kaar u helin, Xasanaa yidhah la ii soo celiyo. Markii la soo celiyo maxaa dhacay? In odayga la handado, Villa Soomaaliya in loogu yeero, $150,000 qaaday in la yidhaahdo, firinjeerka gabadha ay ku jirto qasab ha lagu duuga in la yidhaahdo, si arrinta loo damiyo. Markaas kadib gabadhii haddii la aasay, ilaan firinjeer hadday ku jirto waxay dhahayaan gabadheenni iyo ninkan waa laisla aasaa. Odayga saasuu taagnaa, isagii saaxiibtiis waa laisla gelinaa. Dacwaddan waxaa meesha soo gaarsiiyey farinjeerkay ahayd. Haddana markii la duugay waa kan hadda racfaan iyo xukun dhacay lagu soo celiyey iyo waxaan meeshaasay ka yimaadeen. Saasaan u sheegaynay. Ma idinkaa soo celiyey Ilaahay dartiisi? Maxaa beenta u sheegaysaan? Dibaddaaba u wadeenbe. Aniga saas Turkiyaan joogay, saanaan life idinkugu sheegaya. Ogow, Luulna ma aqaano, ehelkeedana ma aqaano, laakiin suxufi Soomaaliyeedaan ahay. Dulmigaan diidayaa, waayo gabdho waan dhalay, wiilalna waan dhalay. Wiilkaygii in uu wax gubana ma rabo, in la gubana ma rabo. Gabadha aan dhalayna yaa in la gubana ma rabo, in ay wax gubtana ma rabo. Haddii marka aan ka hadli karo dhacdadan dulmiga ah lagu samaynayo gabadhaa Soomaaliyeed muslimadda lagu sameeyey, haddaan ka hadli karo aan ka aamuso, waxaa weeye berri kasaa dambe waxaa laga yaabaa gurigeyga inay igu soo gasho haddaan sheegtay suxufi wariye ah wixii aan ogahay xaqa haddaan ka weecdo. Marka waxaan sidaas u leeyahay, marka hooyo annagaa soo qabanay hadhihin, danbaa inoo run sheegtay dheh. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa soo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaariyaa wada hadlay, isagoo la eryaay baa meel tuulaa hawd geed hoostiisaa lagu soo qabtay. Waad dawaynayseen, dulmigaad u gargaarayseen, dawaad Xamar uga rarteen, diyaarad baad u saarteen. Markii la soo celiyena aflagaadaa la timaadeen. Waxaad dhahdeen maxaa isaga keliya looga hadlaya? Waa laga hadlayaa. Qof qof gubay waayo farinjeerka ugu jiro. Xuduudaha Etoobiya iyo maa ka hadashaan iyo badaha, maxaa dadkao dhan ay uga hadlaya? Maxaan looga hadlin qof noolaaba gubteene? Ma Ilaahay qof sokodiisaa wax gubi kara? Ilaahay besaa wax cadaabi kara, wax gubi kara. Horta hooyadaa sidaasaan leeyahay. Hooyada waxay dhahday anuu isma qarinaayo, idaacaddan taaganahay. Waad isqarisay. Maalintii wiilkaaga uu wax gubay idaacadda maxaad u imaan weysay? Maxaad u dhihi weyday qaladkaasaa naga dhacay, ama ma arkaysa tuumaadkaasaa jira, waa la baarayaa, shacabka Soomaaliyeed oo yaan la degdegin, gabadha waa gabadhaydii, wiilkana waa wiilkaygii, annagaa isxalinayna, isku maqan? Maxaa laydinka waayay? Taleefanada maxaa u dansateen? Why? Why? Ehelnimada hadda aa sheegaysid, falka markuu dhaca balaayo af la qabtay leeda, daba la qabta male. Qofkii candhuuftaadu ay gaadho gacantaadaa la yidhi masax. Dhacdada markay dhacday maxaad idaacadda u imaan weyday? Hadda waa joogtaay. Second, waxaa tiri waa la ii jeedaa, waa kaa hadda waa taaganahay, haddaan ka soo qaadaynaa. Hadda afka maxaad usoo duubatay? Maxaa qarinaysaa hadda? Hadda gafuurka waa soo xiratay, dadkana waxaad leedahay waa kaa, ma isqarinaayo. Hooyo, maxaa wejigaaga u qarisay? Baasaboorka marka aad qaadanaysid macnihii wejigaaga cawro ma ahan, halkaasi sawiraa lagugu dhuftaa. Garoonka markaa ka dhoofaysid indha shareerka waa lagaa furayaa. Aniga indha shareerku iska daama ku dhahayo oo sunno nebi waay, diinta Ilaahay kuma gafaayo.
Mana faragashanayo, laakiin hadda idaacadda markaad la hadlaysid, Sayid Cali inaad adigu dhashay inaadan dhalin, annaga maxaan ka ognahay? Hadda anaa dhalayna waa dhahday, idaacaddana waa timaaday, wejigaagana ma inaan arkin. Marka yacni waxyaabo badan baa qasan. Social media sheegtay, social mediaha macnihii hana laga yareeyo,